Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu wehelinayo hogaamiyaha ururka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ilaa maalnimadii shalay toole socdaal ku jooga magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa saaka subaxnimadii hore soo kormeeray sariimada weyn ee magaalada Gabiley iyo laabareeriga magaalada Gabiley. Intaasi ka bacdi, wafdigana uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa gabagabadii kulan albaabadu u xidhay la yeeshay maayirka golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Intaasi ka bacdi, waxaa warfidyaanka uga warbixiyey kulankan uu ku yimid magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo kulanka uu la qaatay maayirka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Muxiidiin Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa booqasho ku yimid gobolka Gabiley guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh. Kolay booqasho ay gobolka soo eegayaan bay ahayd, waxayna soo indhaindheeyeen amba ay soo eegeen meelaha wax lagu iibiyo iyo suuqyada ayay soo eegeen. Waxaanay wadeen wacyigelin ku saabsan dadkana waxay ka wacyigeliyeen COVID-19 kan bay ka wacyigeliyeen, COVID-19-ka bay wacyigeliyeen. Markaa safarku wuxuu ahaa amba imaanshahan gobolka ay Gabiley ku imanayeen wuxuu ahaa booqasho ay gobolka soo booqdeen oo keliya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.